Assalaamu calaykum. Waxa aan kula wadaagayaa qiso ku saabsan sidii Jenaraal Caydiid uu uga adkaaday Maraykanka iyo ciidamadiisii. Haddaba dagaalku sidee ku bilowday, sideese u dhammaaday? Dhimashadii Caydiid kadibse dalku xaalad noocee ah ayuu galay, maxaase ka dambeeyey? Si aan kula wadaago, marka hore muuqaalka like dheh, haddii aad nagu cusub tahana janaalka subscribe dheh, mahadsanid. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, dalku wuxuu galay mugdi siyaasadeed iyo fowdo hubaysan. Magaalooyin fara badan ayaa burburay, hay'adihii dowladduna waa kala daateen. Shacabka rayidka ahna gaajo, cabsi iyo qarax ayay ku noolaayeen. Muqdisho waxay noqotay magaalo ay kala qaybsadeen maleeshiyaad hubaysan oo mid walba xaafad u talinayo. Waxaa wakhtigaas si weyn u soo baxay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa hogaamiye ciidan oo awood badan, taageero ballaaranna ku lahaa qaybo ka mid ah beelaha Muqdisho. Caydiid wuxuu isku arkayey inuu yahay hogaamiye awood u leh inuu dalka hogaamiyo, balse beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey aragtidaas ma aysan la wadaagin. Gaajo baahsan oo malaayiin qof saamaysay awgeed, Qaramada Midoobey iyo Maraykanku waxay go'aansadeen inay ciidamo u diraan Soomaaliya si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo shacabka. Sidaas ayuu ku bilowday howlgalkii rajo soo celinta ee Maraykanka dabayaaqadii 1992-kii. Markii hore dadka Soomaaliyeed waxay si niyad wanaagsan u soo dhoweeyeen ciidamada Maraykanka, iyagoo u arkayey badbaadiye gargaar wada, laakiin xiriirkaas wuu xumaaday, gaar ahaan markii Caydiid iyo Maraykanku ay isu arkeen laba awoodood oo iska soo horjeeda. Caydiid wuxuu rumaysnaa in Maraykanku uu si dadban u taageerayo mucaaradkiisa, islamarkaana uu doonayo in laga hor istaago inuu noqdo hogaamiyaha Soomaaliya. Dhanka kale, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey waxay u arkayeen Caydiid inuu yahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan nabadda iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Bishii Juun 1993-kii, dhacdo dhiig ku daatay ayaa xaaladda sii hurisay. 24 askari oo Bakistaan ah kana tirsanaa ciidamada Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay Muqdisho. Qaramada Midoobey waxay eedda dusha ka saartay Caydiid, waxayna soo saartay amar lagu qabanayo. Laga bilaabo waqtigaas, Caydiid wuxuu noqday bartilmaameed toos ah. Maraykanku wuxuu soo diray cutubyo gaar ah oo ay ka mid ahaayeen Rangers iyo Delta Forces, kuwaas oo loo xil saaray qabashada Caydiid iyo burburinta shabakadiisa. Muqdisho waxay isku beddeshay magaalo feejigan oo hub la wada wato iyo dad rayid ah oo dhexda uga jira colaad sii kululanaysa. Shacabka caadiga ah waxay bilaabeen inay ka baqaan labada dhinacba. 3dii Oktoobar 1993-kii, Maraykanku wuxuu fuliyey howlgal degdeg ah oo lagu doonayay in lagu qabto saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidamada Caydiid, kuwaas oo ku shireeyey xaafadda Bakaaraha. Howlgalku wuxuu ahaa mid loo qorsheeyey inuu qaato wax ka yar hal saac. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Black Hawk ayaa cirka isku shareeray, askarna waxaa lagu daadiyey bartamaha magaalada. Bilowgii howlgalku si fiican ayuu u socday, balse wax walba waxay isbedeleen markii mid ka mid ah Black Hawkyadii la soo riday. Markii diyaaraddu dhacday, kumanaan dagaalyahan oo Soomaali ah iyo dad shacab ah oo hub qaatay ayaa kusoo qulqulay goobta. Rasaas culus, qaraxyo iyo qaylo ayaa qabsaday magaalada. Dagaalku wuxuu socday habeen dhan, waddo walbana waxay noqotay jiid dagaal. Maraykanku wuxuu la kulmay iska caabin uusan filaynin. Ciidamadii casriga ahaa waxay ku dhex go'doomeen xaafado ciriiri ah, halka dagaalyahanada Caydiid ay ka faa'iidaysteen aqoonta ay u lahaayeen dhulka. Markii waagu beriyey 4tii Oktoobar, dagaalku wuxuu reebay raad murugo leh. 18 askari oo Maraykan ah ayaa la dilay, tobannaan kalena waa la dhaawacay. Dhanka Soomaalida, boqolaal qof oo dagaalyahano iyo shacab isugu jira ayaa ku dhintay dagaalka. Sawirada meydadka askarta Maraykanka oo waddooyinka Muqdisho lagu jiidayay waxay gilgileen Maraykanka iyo caalamka intiisa kaleba. Aragtida Maraykanku ka qabay howlgalkii Soomaaliya si weyn ayuu isu beddeshay. Caydiid inkastoo aan la qaban, wuxuu dagaalkaas ka helay sumcad ah inuu la dagaalamay quwad dunida awood badan ku leh. Taageerayaashiisa qaar waxay u arkayeen halyay, halka kuwo kalena ay ku eedeeyeen inuu sabab u noqday halaag iyo burbur dheeraad ah. Shacabka Muqdisho iyagu guul ma arkin, waxay arkeen keliya guryo burburay, dad dhintay iyo rajo sii yaraanaysa. Kadib dagaalkii Bakaaraha, Maraykanku wuxuu go'aansaday inuu si tartiib ah uga baxo Soomaaliya. Bishii Maarso 1994-kii, ciidamadii Maraykanka way ka baxeen dalka, halka Qaramada Midoobeyna ay si guud uga baxday dalka 1995-kii. Caydiid wuxuu sii joogay saaxadda siyaasadda ilaa uu ka dhimanayay 1996-kii, kadib dhaawac ka soo gaaray dagaal kale oo sokeeye. Rayada dowladnimo ee Soomaaliya waqtigaas ma hirgelin, dalkuna wuxuu sii galay sanado kale oo fowdo ah. Dagaalkii Caydiid iyo Maraykanku wuxuu noqday cashar taariikhi ah. Maraykanku wuxuu bartay in faragelin militari aysan mar walba xal keenaynin. Soomaaliduna waxay ogaatay in colaadaha gudaha ay fursad u noqdaan faragelin shisheeye iyo burbur aan dhammaad lahayn. Qisadan ma aha oo keliya sheeko dagaal, balse waa xusuus murugo leh oo ka turjumaysa sida ay u adag tahay nabad lagu soo dabaalo dal burburay, iyo sida shacabka caadiga ah ay mar walba u noqdaan kuwa ugu khasaaraha badan. Haddaba haddii aan mar kale dib idiin celiyo, yay ahaayeen dadka aan ciidamada Maraykanka ahayn ee kasoo horjeeday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid? Kadib ridistii xukunkii Maxamed Siyaad Barre 1991-kii, xoogga ugu weyn ee talada Muqdisho qabsata wuxuu ahaa ururka United Somali Congress, oo loo soo gaabiyo USC, laakiin midnimada ururkaasi ma sii jirin. Dagaalka dhabta ah wuxuu bilaabay markii ururka USC uu u kala jabay laba qayb ama laba garab oo waaweyn: kow, garabka Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, iyo laba, garabka Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi waxaa si degdeg ah loogu dhawaaqay madaxweyne ku-meel gaar ah 1991-kii, arrintaas oo Caydiid si adag uga hor yimid. Caydiid wuxuu rumaysnaa in Cali Mahdi uusan sharci iyo awood ciidan toona ku haysan xilkaas. Muqdisho waxay noqotay laba magaalo oo isdiidan: waqooyiga Muqdisho oo uu maamulayo Cali Mahdi iyo koonfurta Muqdisho oo uu maamulayo Caydiid. Labada dhinac mid walba wuxuu dhistay ciidamo, hub ayuu urursaday, wuxuuna mid walba ku tiirsanaa taageero beeleed. Shacabka rayidka ahna waxay noqdeen kuwo dhexda uga dhacay colaad. Cali Mahdi ma ahayn hogaamiye ciidan xooggan sida Caydiid oo kale, balse wuxuu lahaa taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Wuxuu xiriir la sameeyey ganacsato Muqdisho joogta, siyaasiyiin hore iyo qaar ka mid ah hogaamiye kooxeedyo yaryar. Garabkiisu wuxuu isku dayey inuu muujiyo inuu yahay dhinaca nabadoonka, inkastoo ay sidoo kale ku lug lahaayeen dagaallo culus. Xaafadaha sida Shibis, Cabdicasiis, Kaaraan iyo agagaarka madaxtooyadii hore ayaa noqday furimo dagaal. Dagaaladii u dhexeeyey Cali Mahdi iyo Caydiid waxay burburiyeen kaabayaashii Muqdisho. Isbitaallo, suuqyo iyo guryo dad shacab ahaa ayaa burburay. Qof walba oo hub qaatay wuxuu isku arkayay askari, xitaa ilmaha aadka u yaryar. Mid ka mid ah garabyadii ugu adkaa ee kasoo horjeeday Caydiid wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, oo ahaa sodogii Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna hogaaminayay jabhadda Somalia National Front oo loo soo gaabin jiray SNF. Morgan iyo Caydiid waxay horay u ahaayeen cadow xitaa ka hor burburkii dowladii dhexe. Morgan wuxuu ku sugnaa Kismaayo iyo koonfurta dalka, halkaas oo uu kula dagaalamayay Caydiid iyo xoogo kale oo USC ah. Dagaalada Kismaayo waxay ahaayeen kuwo aad u dhiig badan. Magaalada marna gacanta Morgan ayay gashay, marna Caydiid iyo xulufadiisa. Qabiil argosi iyo taariikh hore oo colaadeed ayaa dagaalka sii hurisay. SNF waxay isku dayday inay dib u soo ceshato awooddii dowladdii hore, halka Caydiid oo isku arkayay hogaamiye kacaaneed cusub. Marka laga soo tago Cali Mahdi iyo Morgan, waxaa jiray jabhado kale oo badan oo raacsan Caydiid, sida Somali Patriotic Movement SPM oo ka dhisnaa koonfurta Soomaaliya iyo Somali Democratic Movement SDM oo ka dhisnaa Baay iyo Bakool, iyo xitaa hogaamiye kooxoodo yaryar oo Muqdisho iyo gobollada kale ka jiray. Mid walba wuxuu lahaa dana gaar ah, sidoo kalena koox walba waxay maamuleysay dhul, dekeed, waxayna qaadaysay canshuur. Caydiid wuxuu mararka qaar isku dayayey inuu mideeyo xoogagaas, balse inta badan wuu ku fashilmayey. Soomaaliya waxay isku bedeshay dal ay maamulaan garabyo isdiidan, mid walbana uu sheeganaya xaq, balse dhammaantood shacabka ku cadaadinayo hub iyo cabsi. Ugu dambeyn, dagaalkii u dhexeeyey Caydiid iyo garabyadii kale ee Soomaaliya midna guul cad lagama gaarin. Cali Mahdi ma noqon madaxweyne dhab ah oo dalka xukuma, Caydiidna ma helin dowlad uu hogaamiyo. Sanadihii xigay Caydiid wuu dhintay, Morgan wuu sii dagaalamayey, Cali Mahdina si tartiib ah ayuu saaxadda uga baxay, laakiin Soomaaliya nabad weli ma helin. Qisadanna waxay muujinaysaa xaqiiqo murugo leh in Soomaaliya inta badan iyadu ay isdhibaatayso. Garabyadii kasoo horjeeday Caydiidna ma ahayn kuwo ka roon ama ka xun mid walba, balse dhammaantood waxay wada lahaayeen mas'uuliyadda burburka. Bishii Agoosto 1996-kii, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ku dhintay Muqdisho kadib dhaawac kasoo gaaray dagaal kale oo sokeeye. Geeridiisu ma keenin nabadii la filayey, balse waxay furtay bog cusub oo mugdi ah. Caydiid wuxuu ahaa hogaamiye muran badan, balse hal shay ayuu ku wanaagsanaa, taas oo ah inuu haystay ciidanka amar qaata. Markii uu dhintay, awooddii uu gacanta ku hayay way kala jabtay. Waxaa bilowday loolan qarsoon oo ku saabsan yaa beddelaya isaga, yaa hanti iyo hub qaadanaya, yaa xaafadaha maamulaya. Wiilkiisii Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay hogaamiye cusub oo isaga beddelaya, balse ma uusan lahayn waayo aragnimadii, sharaftii iyo cabsigelintii aabihii. Taa ayaa dhalisay in taliyaal badan ay ka madax bannaanaadaan, iyagoo noqday hogaamiye kooxoodyo cusub. Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya waxay gashay marxalad ay hogaamiye noqon karto cid walba oo qori haysata. Dhimashadii Caydiid kadib, xaafad kasta waxay yeelatay hogaamiye u gaar ah. Magacyadii waaweynaa ee hore ayaa sii yaraanayay, waxaana soo baxay rag cusub oo aan lahayn wax aragti qaran ah. Mid walba waxa uu maamulayay isbaaro, deked yar ama marin ganacsi, iyo sidoo kale suuq ama waddo muhiim ah. Isbaarooyinku waxay noqdeen ganacsi dhiig ku daato. Gaari kasta oo mara waxaa laga qaadi jiray lacag, cunto ama xitaa dadka qaar ayaa la dhici jiray. Dadka safarka ah waxaa loo dilayay wax yar oo ay diidaan dartood. Carruur qori sita ayaa istaagi jiray waddooyinka, iyagoo amraya dadka waaweyn. Qoysas badan ayaa ka qaxay guryahoodii, kufsi, dhac iyo dil aan sabab lahayn ee loo geysanayay. Hogaamiye kooxeedyadu ma aysan u dagaalamaynin si ay dal u dhisaan, waxay u dagaalamayeen si ay usii jiraan uun. Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, xaaladdu kama roonaynta Muqdisho. Halkaas waxaa ka curtay hogaamiye kooxeedyo kale oo ku dhisan beel, hub iyo dano dhaqaale. Beerihii waa la dhacay, xoolihii waa la boobay, dadkii beeraleyda ahayna waxaa lagu qasbayey inay bixiyaan canshuur weliba xoog looga qaadayey. Qofkii diidana noloshiisa ayaa la dhaafinayey. Magaalooyinka sida Kismaayo, Marka iyo Baydhabo waxay mar walba gacanta u geli jireen cid cusub. Maalin kasta calan cusub ayaa la suri jiray, balse nolosha shacabka waxba kama bedelmin. Dumarka iyo carruurta ayaa noqday kuwo u nugul in loo geysto kufsi, barakac ama ay la kulmaan gaajo daran. Hogaamiye kooxeedyadu waxay adeegsan jireen diinta, qabiilka ama been abuur kale si u helaan taageero, balse ficiladoodu waxay ahaayeen kuwo burburinaya bulshada. Markii ay dadku arkeen in hogaamiye kooxeedyadu aysan wadin wax ka baxsan danahooda, rajadii shacabku way sii dhimantay. Odayaal, culimo iyo hooyooyin ayaa bilaabay inay si hoose isu abaabulaan. Waxaa la bilaabay shirar nabadeed oo maxalli ah, maxkamado yaryar oo xaafado ka dhisan, iyo dadaallo lagu yaraynayo isbaarooyinka. Laakiin hogaamiye kooxeedyadu si arxan darro ah ayay uga jawaabeen. Qof kasta oo isku dayay inuu nabad keenana waxaa loo arkayay khatar. Si kastaba ha ahaatee, dulmiga badani wuxuu dhaliyay falcelin. Dadka qaarkood waxay bilaabeen inay taageeraan dhaqdhaqaaqyo cusub oo ballan qaaday amni iyo cadaalad, inkasta oo kuwaasna ay danahooda dambe yeesheen. Sanado kadib dhimashadii Caydiid, Soomaaliya waxay weli xambaarsaneed dhaawacii hogaamiye kooxeedyada. Qaar waa la dilay, qaar waa duqoobeen, qaarna siyaasiyiin ayay isu bedeleen. Laakiin dhibkii ay geysteen weli wuu muuqdaa. Waxay ka tageen jiil burbursan oo qori wata. Waxay ka tageen waxbarasho burburtay. Sidoo kale waxay ka tageen in kalsooni dadku isku qabi waayeen. Qisadana guud ahaan waxa ayna baraysaa marka hogaamiye awood badan dhinto, haddii uusan jirin nidaam, fowdo ayaa dhalata. Hogaamiye kooxeedyaduna ma aysan ahayn xal ee waxay ahaayeen calaamad muujinaysa burburkii dowladnimo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa noqday kuwo bixiyey qiimaha ugu culus, taas oo ah naftooda, sharaftooda iyo weliba mustaqbalkooda. Daawaday, haddii aad ka heshay qisadan aan kula wadaagay, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like garayso, qaybta commentigana ra'yigaaga nagula wadaagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.